Ilaahay kuwii anfaco Soomaaliha kaa dhigo, insha Allahu tacaala. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa xadiiska Rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Rasuulkeenna wuxuu leeyahay: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyakrum dayfa." Ninkii Ilaahay rasuulka aaminsan ha soo dhaweeye martida. Waa ku soo dhaweynaynaa 114. Sheekadaada waa ka dhergay. Ugaaska Cabdilkariim saaxiibkayga ay kaa sheekeeyey. Hadda waxaan ku duco waa inaan kuu duceyno. Positionkan markaa noo soo noqonaysa adoo position ka dheer jooga, insha Allahu tacaala, kuu rajaynayaa. Xadiis kalean kugu soo khatimayaa oo Rasuulka laga soo warinayo sal Alla alay wasalam: "Axabu nnaasi ila Allah anfacuhum ila annaas." Dad Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kan anfaca dadka. Adigana positiona hadda joogtaa. Waxaana rajaynayaa, subxaan Ilaahay ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala, markaa noo soo noqonayso adoo position weyn dheer joogto, Ilahay inuu ku soo celiyo. Ma aragtaa? Kabtan yar haddaan ku khatimana, meeshaan waxaa la sheeganaya magaalo magaalo. Nin wuxuu yidhi: "Aniga Galgaduud miyaa meeshaas? Ani waa ka baqaa xagga dhinacaas." Been sheegaya, waa ka cabsan jirnay, weligan waa ka cabsan jirnay. Iskuulka markaan dhigan jiray, kan xaggaas ka yimid iska jir, dharbaaxada waa ka horeysa aan dhihi jirnay. Marka waxaan ku khatimayaa, Ilaahay hadduu ku ron yahay, waxaa la yidhi nin wuxuu sheegtay Soofo, wuxuu sheegtay Baar Dheere, nin kale odayna wuxuu sheegtay Galmudug. Aniga marka Soomaaliyey, ninkii odayga inta hadalkiisa aadan ula dhacay, qabiil aan dhinac iska dhigno, cadowgii Soomaali waa badan yahay. Wallaahi gacan aan isqabsanno wax ka fiican ma leh. Hal comment haddaan ku xirane, A B C D, afarta qabiil Soomaali ugu waaweyn ay yidhaahdaan wax waa keeni weyseen, ashraafta u dhiiba arka markaas.
Waxaa dhan ma wada xambaari karee.
Ma wada qabo, please. Adeer, wada qabo. Wada qabo, codkaa go'aya.
10-ka gacmood baan ku. Bismillahi raxmaani raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan, barakaysan, la isu ballansaday, rag iyo dumar macquul ah oo tirana badan macquul ah ay isugu yimaadeen. Waana idin salaamahayaa. Waxaan qabaa, idinkuna wada ogtihiin, wixii macno leh oo qaymo leh wakti qaymalaha la geliyaa, waad geliseen. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay Anfac Xaashi Xasan Goodir, soo dhawow, welcome. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba dadka meesha fadhiyaa way ku soo dhaweeyeen, oo maanta waxaa ay saddex ku tahay in maqan iyo inta hadda joogtaba, in ka dambaysana way ku soo dhaweyn doonaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa adoo inta xilkaa hadda aad raadinaysa mid ka sii weyn jooga inaad nagu soo laabato, ama annagu aan meesha kugu nimaadno aad madaxda ka tahay. Taasna waa baryo Ilaahay. War dheer meesha kuma jiro, keliya ogeysiis yaroo la rabay ragga inaan usii sheegniyo gabdhaha. Meeshan wax siyaasada looma hadli karo, haba yaraatee. Siyaasad qof lagu ammaanayo, mid qof lagu dhaliilayo, mid dowlad lagu dhaliilayo, mid dowlad goboleed, midna loogama hadli karo. Muxuu ahaa, guddigu sidaa weeye go-aankiisu. Horey in laydinkugu sheegay ahayd, intiina hartay, intii hore kama hadlin, yaa lagu hadlin. Waa soo dhaweyn gabdheed, waa marxabeyn gabdheed, waa mataqaana wax kaloo looga hadlayo male. Idinkoo raalli ah, afduub ma aha, laakiin xaflad kastoo dhigta magac bay leedahay. Magaceeda qofkii raba siyaasad inuu ka hadlo ha kiraysto meel, saasaana ku fiican, laakiin aan iskula dhuuqno ma fiicna. Muxuu ahaa, taas intaasaan ka leeyahay. Waxaan aada iyo aad aan rabaa inaan si gaara ugu hambaliyeeyo uguna mahadnaqo gabdhaha tirada badan oo xafladdan ka soo qayb galay oo dhinaca aniga midigtayda ah fadhiya. Aad baan idinkugu mahad celinayaa sida aad mataqaanaa gabadha usoo dhaweyseen, waktigana u geliseen. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa si gaara gabdhaha, waana mahadsantihin.
Aad buu mahadsan yahay Cornel Daahir Shire. Waqtigaa ina hayo, fadlan 2 minutes, 1 minute flower ku siinayna haddaa ka dhigtid. Markan waxay la soo dhaweysaan aqoon-yahan Mukhtaar Maxamed Mukhtaar.
Sadhawaaw.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أولا إلهي سبحانه عز وجل ayaa mahadsan sugnaati nii kulmi kulankan uu kunantanska koyni. Marka labaad wayba mahadsan suguntaa dhammaan dadkii ha ku shaqeeyay abaabulka iyo soo dhoweynta xildhibaanada Anfac Xaashi. Eediyeeda mahadsantiinga lena. Tan kale wayba waa kulley warwiin miyaale Cornel Daayir Shire hadalkiisa eraay oo ay hagagaabiyo warka siyaasadna maka jarta. Mar hore la sheegay lafadaay markii inka horreeytay oo shirka bilowday. Marka haddana dhamaleentii kudamboyti hataa hagaabiyaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka u horeysa waan salaamayaa dhammaan dadka halka fadhiya, maqaamka jooga iyo magaciisa qof lagu salaamaya. Waana mahadsantihiin oo dee dadka soo abaabulay xafladda aad u mahadsan tahay, u mahadsan yihiin. Si gaar waxaan ugu mahadcelinaya walaasheen Anfac Xaashi oo maaragtay arrintan loo qaban qaabiyey. Runtiina aan filayno in maaragtay de wax weyn ay u socotahay, inay wax weyn qaban doonto insha Allah. Anugu horey umaana kulmin, laakiin xogtaan helay wax fiican weeye oo so far aada u fiican. Waana maaragtay dhiirigelinaya in maaragtay la taageero. Taa waa halkaa. Tan labaad oo kale, maadaama laysoo kiciyey halkan, waxaan rabaa laba waxyaabood oo yar inaan taabto. Waxaa la yidhi dee waqti gaaban walaahdiisa la gaabane, dadku xoogaa bay fadhiyeen, marka war badan iyo hadda uma dulqaadan karaan baan filaya. Marka laba waxyaabood oo asbuucan xoog lahaa oo aniga mooda inay si gooni ii taabteen, oo midna ay xoogaa murugo lahayd, midna ay xoogaa yaro farxad ahayd, yaan rabaa inaan taabto. Midda xoogaa murugada ahayd baan ku horumarayaa ee magaalo la yihahdo Madaxaawo oo maaragtay muddo dheer aan ka shaqaynayay oo aan deganahay. Maalmahan dambe warkaymaan war fiican ma ahayn, waa la isku dilay, dhibaata ka dhacday, waa dad badan baa ku barakacay. Maaragtay marka u horeysa marka waxaan soo dhaweynayaa meesha xabad joojin ka dhacday, xoogahaas afgarada uu jiro. Waxaan rabaa marka halkan aan fariin uga diro nimanka saaxiibadaya. Meesha waxa ka jira oo laysku hayo oo siyaasad weeye. Siyaasaddan anugu ma aqaano dadka in la dilo, in la barakiciyo iyo in la isqabto iyo in hebel hebel fiirsado, laakiin waxaa weeye siyaasaddu in dadka loo fidiyo adeeg iyo noloshooda wax laga bedelo iyo maxaad kusoo kordhin kartaa in la yidhahdo, laakiin in looga daro ma aha. Marka nimanka saaxiibadaya ee weli xanaaqsan ama maaragtay aan ku qanacsan sidii hadda waxay yihiin oo weli banaanka jooga iyo kuwa hadda gudaha joogaba, waxaan leeyahay walaalayaalow, caqligiina ha shaqeeyo. Dadkaasi dhibaatay qabaan, waddooyinka baa ka jabay, abaaraa soo maray, mushkilo badan bay qabaan. Ha uga darin intaa ka badan, intaa ka badanna ma mudna inaad maaragtay dhibaato kale u geysataan. Marka waxaan leenahay wixii hadda ka dambeeyana wada hadal ha lagu dhameeyo. Waxaan nin walba waa la kala fikrad duwanaan karaa, laakiin fikrad kala duwanaanshahaasu ma ahan dadka inuu barakiciyo oo dilo. Taas marka arrin runtii aan rabo inaan hoos ka xariiqo weeye. Waxaan leenahay arrintaas maaragtay meesha ka dhammaato ku dhammaato insha Allah. Tan labaad oo kale xoogaa ay farxad gelisay waxaa weeye dhinacan marka la fiiriyo meel la yidhahdo Doollo oo Galgaduud ku taalla ayaa degmo meel laga siiyey. Dad badan baa degan meel maaragtay gobolkan Qoraxey iyo Doollo. Muddo dheer bay matalaad la'aan ahaayeen. Wax maaragtay ay raadinayeen maaragtay in la aqoonsado oo wax loo ogolaado. Hadda hal degmaa loo ogolaaday meel baa la yidhi. Marka taasi farxad bay ahayd. Laakiin waxaan aaminsanahay intaa marka la fiiriyo dhulkaasi dadka ay joogaan hal degma kuma filla, wax badan oo kale oo baahiyaa jirta. Dalkoodu wuu kala fog yahay, aad buu weyn yahay. Meel degma keliya wax ka qaban karta ma ahan, meelo badan oo u baahan in maaragtay adeegyo bulsho la gaarsiiyaa jira. Inkastoo aan u mahad celinayo, si weyn ugu mahad celinayo dowladda dowlad deegaanka oo Madaxweyne Mustafa iyo dadka meeshaa jooga baalkii saraakiishaas ama maaragtay madaxda baalkii dhiirigelinaya maaragtay dadkuna inay taas soo dhaweeyaan, wixii kale oo la qaban kara ay qabtaan. Marka labadaasaan rabaa inaan hoos ka xariiqo. Waan mahadsan tahay, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Walaasheena waa soo dhaweynayaa, wixii aan wada qaban karana waa qabanaya. Anigu muddo dheer baan ka shaqaynayay arrimahan socialka, oo weliba meesha hadda laga hadlayo oo mataligadoo kale ay ka mid tahay. Welina waa ka shaqeeya, waxbaa ku dhex jira. Marka insha Allah wixii ama talaa ama maaragtay caqliga ama maaragtay u baahan inaan wax kala qabanno, insha Allah waa kala qabanayna insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Baardheer iyo yala sheegadaay macnaha wayla fadaaya iniyo ka hadlaan macnaha xafladda intii lagu wada dhanyi dadka tusan. Haddee waybu ah walaagatu goreyta xafladda wayba maleeyay mayan dhammayna, laakiin hata walan dhanyi Soomaali dhan. Marka taasa ogaadasan. Iyadoo waqtiga gaabanyi markay dhan macnaha xafladdan macnaha ujeedsi dhanna haay macnaha soo dhaweyn Anfac Xaashi xildhibaanada waylana macnaha mar lamaad iyo mar saddexaad bisidii dadkii horeeyeen ba sheegan haka dhawaaw magaalada Columbus, Ohio. Hiil iyo hoona waykiida garab surinyi sidii dadkii horeeyey ba sheegeen. Marka haddee dardaarti yar oo aan fara waybu ah yacni Anfac macnaha Soomaalida macnaha waddankiiya ka noola Norway oo yacni walaagii Soomaaliya roogi mas-uul Soomaaliya ate ummata siiba macnaha dad ka nugul sidii garab yaanka nagada fadhi ani ada dadkaas fiiro gaar aan lahaat. Tan kalena ka gebagabay way buaha magaaga Canfac Xaashi iyo ada islahaada iyo shaqadaada gobadaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay mudane Mukhtaar. Markana waxaan u yeerayaa shaksi waddanka aad iyo aad uga soo shaqeeyey, aqoon-yahan Soomaaliyeed, Doctor Cabdullaahi Qorax. Fadlan ila soo dhaweeya.
Iga muuqanaysa meelan dhaweynba iga muuqanaysa iyanu madiyaamine marwadan jeclaaye kala maarmi mayne marunabad ku soo noqo meelan dhaweynba iga muuqanaysa meelan dhaweynba iga muuqanaysa iyanu madiyaamine marwadan jeclaaye kala maarmi mayne marunabad ku soo noqo. Maalintaad baxaysee magaalada ka dhooftan muxiiba ku jaleeco maalintaad baxaysee.
Ubax dilaaca, maxaa damqashada kalgacaylka darta u haraadanaa? Deegaan baxdaay ubax dilaaca, maxaa damqashada kalgacaylka darta u haraadanaa? Maxaa gabalkooda midhi dadkuu sexday guura galay? Maxay garkaygu ahay danteena inaanu kaco, muxuu daaligu badnaa? Maxaa gabalkooda midhi dadkoo
Goobile goobilo, war goobile goobilo, ducadan aan soo gudbiyey, wiilkiyo gabadha isdhalay, gurkiina alloo ka yeel, geedkii dhala miro macaan, islaamkoo idil gurtaan, alloo golaha tagtaan, ka yeel gurigii jannada, markaad guri wada gashaan, carruuraad garabsataan, gadiina alloo ka beero. Goobile goobilo, geeraarkan galabta wado, galbis iyo waa aroos, guur iyo dhaqan baa hirgalay, gogoshu ay tahay xariir, gabaadkiyo sooryadana gacalku ay wada baxsheen, labada garabee is helay, utuma gobiliya saar, ilaa geesiyo ka gees, Garow iyo gobolka Bari, Puntland garabkeeda iyo gaarsiiya mashxarada oo goobtii weeye u kaca. Goobile goobilo, war goobile goobilo, geeyoy geeyo ugubey, gabdhaha ugu fiicaney, wiilkanaad isguursateen, in badan buu goobi jiray, gama macaaday lahaa, yartuu guursanin lahaa, hadduu goobkii la helay, ma guursaday gabar lahubo, gaduud midabkeedu yahay, timuhu dhaafeen garbaha, garaad yahay aabaheed, walaalkeed geesi yahay, gobuu yahay reer tolkeed, ina adeer geesiyo, annana kuu guurinay, guduuda cad naga guddoon, gafkiyo ceebtaba ka dhowr. Wargoobile goobilo, wargoobile goobilo, gobtii Xasan iyo Isaaq, Faqa iyo qubka badan, Talxa iyo Raadamiye, ugaasyada reer Sharmaar, cindiga goob weyn fadhiya, Garaad iyo Cali Xuseen, cisiga hawraarsamaa, geesiyadii wagardhaceed, reer diiniya gaanka weyn, ragaan gabanaynin iyo gob lagu dhaartaa i dhalay, Mareexaan baan galaa, inaan nahay geesiyaal, Nuuray iyo Inasiyaal, Farmaajaa lagu gartaa. Goobile goobilo, wargoobile goobilo, sadaan nahay guud ahaan, gabiya Mudug baan degnaa, gobaan nahay meel fadhida, gardarrada qaadanayn, gayiga Soomaaliyeed, mujtamacan gaarka weyn, gorgorkoodaanu nahay, gadaalka cabsooni maa, gulgul aadana ma qabo. Goobile goobilo, wargoobile goobilo, Cabdiye Cabdulaahiyo, Cismaan Nuur iyo Barro, cidaha reer Jaamac Gari, Ciseeyihii gaali dhalay, carruurtoodaanu nahay, carrada Mudug oo dhan iyo raggii degay Caabudwaaq, carruurtoodaanu nahay. Allow cadowgeena jabi. Wargoobile goobilo, Garbahaarey iyo Carfoon, Baardheero garabka taal, Doolow oo gees ku hays, Gafaaceel Waaqiyo, Dhamas iyo Geedaheed, Hurluhood garata iyo halkuu geelu u jagaa, gunteeda nimca dhextiil, Gadoy waan soo socdaa, haddii aan hawdi galin, handeegada guuxa weyn ayaan soo raaci galab, dhulkaan ku calool galo, miyaan kaa go'i karaa? Wargoobile goobilo, wargoobile goobilo, haddaan Ciise iyo Cumar, Cismaan Maxamuudba jirin, Majeerteen jirin carrada, Ogaadeen jirin carrada, Dhulbahantaba jirin carrada, Warsangeli jirin carrada, Ordablaba jirin carrada, Leelkasaba jirin carrada, Mareexaan jirin carrada, carruur miyaa dhalan lahayd, carradu say noqon lahayd, macalan baan helin lahayn. Wargoobile goobilo, wargoobile goobilo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa in wada salaamay dhammaantiin oo dhan, dadka quruxda badan oo reer Columbus, Ohio, oo caawa inaad isoo dhaweysaan halkaan iskugu imaaday. Dhammaantiin aad ayaa u mahadsan tihiin. Farxad ayay ii tahay inaan kaga imaado, maxaan dhahaa, Yurub, Norway base kama socdee, gaar ahaan Norway, Oslo. Inaad sidaan quruxda badan iisoo dhaweysaan aad baad uga mahadsan tihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo guddigii kasoo shaqeeyey, igu soo dhaweeyey ilaa maalinka imaaday ilaa hadda Columbus, Ohio, xalfadan quruxda badan ii dhigay. Aad iyo aad ayaad u wada mahadsan tihiin, guddoomiyaha, ugaaska, adeer Daahir, walaalkii Cabdi Mahad, wadeeca alle, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Gabdhahana ilaawi maayo, walaashay Farxiyo all the way iga timi caawa goobilaha inay ii tuntana, aad baan kaaga mahad celinaya. Walaashay Shukri Raxmo, I love you. Waa mahadsantiin dhammaantiin oo dhan. Waxaan caawa rabaa inaan ila wadaago waxyaalihii aan kala soo kulmay safarro gaagaaban oo tegay dalkii iyo Norway. Khaasatan Norway, annaga waan isku dhownahay, waxyaalo badan kuma kala dheerin. Waa un iska wadan, wadankii lama joogo, laakiinse dadki waa un iska dadkii. Waxaa laga yaabaa inaan idinka aan inka yara dhib badan nahay, maadaama luuqad kalena laga rabo in lagu hadlo. Dadka Norway degan saad u egtihiin, waxaa u malaysaa dhanka fursadda markay noqoto waxbarashada free-ga ah, ilaa dugsi hoose, dugsi sare, ilaa heer jaamacadeed, waa wadan waxbarashadiisa ay free tahay oo lacag la'aan ay tahay. Laakiinse laga yaabo inay dadka marka ugu horeyso luuqadda ay yara dhibto, ay waqti ku qaadatay inay ilaa heerkaas ay gaaraan. Laakiinse waa dadaalnay. Laakiin waxaad u malaysaa inay reer America ee reer Columbus, Ohio, intaan hadda ka arkay maanta, intaan joogay, week baan joogay, waxaan arkay dukaamo, suuqyo, mall-al. Aad baa ugu farxay. Maxaa la dhahay, meel badan ay Soomaali leedahay. Waxaad u malaysaa dhanka horumarka businesska inaad idinka nooga furfuran tihiin. Micnaheeda ma aha inaan annaga aana dadaalin haddaan nahay reer Norway, laakiinse systemka ayaa kala duwan ayaan isleeyahay. Maadaama aan matalayo bulshada reer Oslo ama Norway, insha Allah waxaan rajaynayaa wixii aan ka bartay Columbus, Ohio, Ismaaciilna waan wada sheekaysan doonaa, waxbaa suukaana dhiman, inaan dib oola noqon doono, annagana waxyaalaha in kaga fiican nahayna aan isweydaarsan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo raba inaan ii sheego, dalkii waxaan ku tegay socdaal badan, haddaay waa laga dhawaajiyey. Meelo badan ayaan tegay. Meelaha aan tegay waxaa ka mid ahaa Muqdisho. Meelo badan baana ka tegay. Sababtaan u tegayna waxay ahayd, anigu waxaan ka tirsanahay guddiga caafimaadka iyo arrimaha bulshada markay noqoto xildhibaannimadeyda oo Oslo. Waxaanan soo arkay waxyaalo aad iyo aad ii geliyay xanuun marka ay noqoto isbitaalka Banaadir baan tegay, waxaan tegay Martino. Marka waxaan is idhi, meeshii magaalo madaxda ay saan ka tahay, maxaad u malaysaa tuulooyinkii ama magaalooyin ka baxsanaa isteedyadii kale? Fursad waxaan u yeeshay in aan soo booqday gobollo kala duwan. Marka ugu horreysana aan tegay Gado oo Doolow ka tegay, Baardheeraan tegay, buundadii haddaay laga dhawaajiyey aan tegay. Aadan Shimbarley aad u mahadsan yahay, heesta quruxda badneed waa isaga ii qaaday. Waan tegay, waan soo arkay dhibaatooyinka badan ka jiro. Waxaan tegay Puntland, Garawaan tegay, waxaan tegay Boosaaso, waxaan tegay Gaarisa, waxaan tegay Dhadhaab, waxaan tegay Baydhabo, Kismaayo. Intaas aan maray waxaan la kulmayay xaalado kala duwan. Waddankii waxa la inkaga sheegayo ood ka aragtaan social mediaha iyo waxaan soo arkay waa kala duwan yihiin run ahaantii. Laga yaabo inaad side-ka xun basa nala tuso. Waddankii horumar buu leeyahay, waana rajuu leeyahay weli. Waddan aad u qurux badan baan ka nimid, laakiinse waxaan haysano iyo khayraadkeena waxaan rajaynayaa inaan dib u fiirino. Kor baa fiirina inay wax naga maqan inaan umalayna, laakiinse waxba nagama maqno. Inaan isku duduwano waxeenna, beeraheenna, wax soo saar badan aan leenahay. Dadka in fikirka iyo maskaxda, mindsetka laga dhiso basay u baahan yihiin waddanka. Waxyaalaha bas oo ani aan soo dhaliilay oon rabo inaan la wadaago waxaa ka mid ah Giddiga waa wada ogtihiin, waddanka waa tagtaan. Oo aniga deeply ii taabta waxaa waaye walaashay Maryan ee haddaay ka dhawaajisay hooyooyinka isku dhimanayo ee aan lahayn isbitaalada gaarka ah. Sababtayda ma ahayn intaasoo meel markaan marayo oo Soomaaliya ah in aan fasax u socday oon iska damaashaadayay, laakiinse waxa i taabatay gabar ayada oo foolanayso wax caawimaadna weyday, kuna geeriyootay ayada oo foolanayso. Sababtay u geeriyootana waxay ahayd cunugiioo madaxii soo baxay, kafkii soo dhaafay, ayadana leeyahay weli bush soo saar cunugii, laakiin hooyada ay nafta ka baxday, madaxii cunugan banaanka u yaalo. Arrintaas ayaa igu qasabtay inaan usii dhaqaaqo oo meelo badan u maro. Hooyadani waa la isku duuga, cunuga madaxiisa banaanka yaallo. Dadka u maqan dadkana waa magaaladiinaana Soomaali ugu badanta ama Maraykan. Marka fariinta aan gudbinayo waxaa waaye qof walbo oo meeshaan caawa joogo, weliba especially gabdhaha oo arrinta annaga toos ay noo taabanayso, in laga faa'iidaysto, waana ajir in loo istaago dumarka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, in laga caawiyo meelaha dumarka markay dhalayaan ama haddii cunuga uu dadban yahay aan laga gaarin mar walba diyaarad, wax kasta iska qaqabsanayaan oo sidaad u malaynaysan ayna ahayn dalka sometimes in ay helaan, waxaa la dhahaa, fursado ay ku tegi karaan meesha isbitaalka. Aniga waa la wada sheegaya, anigana maxaa iga reebay? Aniga naftirkayga reer Baardheer ah, gabar Baardheer kasoo jeeda ahay. Runtii aad bay ii taabatay inta aan joogay ayada naftirkeeda. Habeenkan soo hoyday, habeenkii ku xigtay gabar ayaa ku geeriyootay ayadana. Sababtay u dhimateen wax kale ma ahayn, gadiga shishe saacadda 5 markii la gaaro buundada waa la xiraa. Way foolatay, waagii markuu baryay in la sugay ahayd, habeennimadii ayadana dhimatay. Marka waxaan rajaynayaa dadka caawa meeshaan jooga aad bay uga qayb qaateen buundadii Baardheere dhisideeda iyo lacag aruuristeeda, in dadaalkii halkiisa aa kasii wadaan, baahidana weli meesheeda ay taallo, inan maxaa la mar walba ku fikirtaan in ay hooyo ama qof waayeel ahoona kori karin buundooyinkan ayna mari karin, laakiinse ay deg deg u tahay in loo dhiso buundadaas. Waxaan rabaayoo kaleeta intaan joogay magaaladan gabar ayaa ku dhimatay ayaa la dhaho, maana arkin, nasiib daro. Gabadhaas waxaan rabaa inaan halkaan caawa uga wada duceyno oon tacsi halkaan ugu diro ayada iyo dhammaan faamilkeeda iyo reerkay ka tagtay. Ilaahay walaasheen ha u naxariisto, samar iimaan Allah ka siiyo reerkeeda iyo dadkay ka tagtay. Waxaan kaloo rabaa iyada naftirkeeda inaan u tacsiyeeyo dagaaladii ka socday Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, ee dadkii tolka ahaa, walaalaha ahaa oo meeshaas ku geeriyooday. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto. Nabad baana rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaas markii laga gudbo, waxaan rabaa ree Ohio sidaad ii soo dhaweyseen aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa. Fursadaha badan ood haysataanna ha laga faa'iidaysto, sidaa iskugu duuban tihiinna ha la iskaga faa'iidaysto. Dadka gacanta u baahanna naftirkooda waxaa leedihiin iskuullo keerar baa leedihiin. Hadda waxaan ogahay gabar Asiili Cali Dhuux inay iskuul ayadana ay rabto inay furto. Dee dadkii la rabo inay ilmahooda geeyaan oo ka qayb qaataan waa adinka. Gabadhaasna iskuulkeeda insha Allah waxaan rajaynayaa in la garab istaago, carruurta la geeyo. Adinkaaba furdasa haysta, annaga furdadaas ma haysano oon ciyaalka ku geysano iskuul uu qof Soomaali u leeyahay. Marka hala isku garaabo, hana la isku tago. Dadka Soomaalida meel walba ay joogaan waa isku wada mid, garabna hala isa siiyo. Waxaan rabaa oo kaleeta inaan halkaan aan, maxaa la dhahay, fariin oga faro. Fariimahaygu waa badan yihiin, iga raali noqda, caawa dhan aa ii fadhideen. Soomaaliya ma rabo siyaasaddeeda aniga inaan sii galo, laakiinse lafdhabart saad u ogtihiin waxaa weeye gabdhaha Soomaaliyeed. Bulshadana inta ugu badan 70% ayagaa matalo. Waayo bulshada waxay kala leedahay noocyo kala duwan. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo hadda maxaan aniga xildhibaan u ahay? Waa qof dumar ahe, siyaasadda wax kale uma baranin. Ma aha siyaasadda inuu ninka basa geli karo, gabadhana bulshay matashaa, caruur bay matashaa, hooyay matashaa, wixii hoose oo ninka una fahmi karin bay matashaa. Marka waxaan rabaa hawsha ay qabtaan gabdhaha Soomaaliya.